Agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Yaxye Maxamed Cabdi Xanas, ayaa ugu baaqay shacabweynaha ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex iyo deegaanada hoos yimaadaba inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha. Halka uu sidoo kalena agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland uu ka dalbaday warbaahinta qaranku inay kaalinteeda ay ka qaataan hawshaasi qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaana hadaladii agaasimahaasi ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay walaal. Kolley waa runaa, hawshaasa culus ayaa inagu soo food leh. Dhammaan bulshada, sidaad sheegtay, dhambaalka iyo fariinta ay u baahan tahay dhegahooda inay maqlaan waxa weeyaan in si fiican oo hufan loogu soo bandhigo qaabka ay u dhacayso kaadh qaybintan iyo wacyigelin ku habboon oo la siiyaa waxay lagama maarmaan u tahay qaadashada kaadhka iyo habsami socodka hawsha. Sidaa la asligeed waxaan u soo jeedinayaa hay'adaha ka mas'uulka ee qaranku u igmaday inay si habboon oo hufan uga qayb qaataan wacyigelinta kaadh qaadashada, doorka ay ku leedahay saxaafaddu. Maadaama aynu ka hadlayno wacyigelin, channelka ugu weyn amase tiirka lixaadkii waxa weeyaan in laga faa'iideysto sida ugu habboon saxaafadda. Saxaafaddu waxay pillars amase shaqada ay u haysaa qaranku waa inay laisku dhaafsado xogta. Markaa si xogtii loo gudbinayay bulshaweynaha ku kala nool gobolka Maroodijeex oo maanta ah kay ay taagan tahay kaadh qaadashadu, waxaan soo jeedinayaa oo commissionka u soo jeedinayaa oo dowladda u soo jeedinayaa oo aan u soo jeedinayaa hay'adaha kale ee la halmaala inay si habboon oo hufan uga faa'iideeyaan, u gartaan doorkay saxaafaddu ku leedahay, ta madaxa bannaan doorkay ku leedahay wacyigelinta, ta dowligii doorkay ku leedahay wacyigelinta, taas oo ay isku dubaridayso hawshaasi NEC oo Soljina runtii ay matalayso dhammaan saxaafaddii dowladda iyo saxaafaddii madaxa bannaanayd iyo cid kasta oo suxufiya ay u taagan tahay. Inagoo wada jirna waxaynu bulshadeenna.
Geesta kalena agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland waxa uu komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland uu ka dalbaday in warbaahinta qaranka ay gacan ka siiyaan tebinta wararka qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha.
Tahay qaadashada kaadhka iyo habsami socodka hawsha. Sidaa la asligeed waxaan u soo jeedinayaa hay'adaha ka mas'uulka ee qaranku u igmaday inay si habboon oo hufan uga qayb qaataan wacyigelinta kaadh qaadashada, doorka ay ku leedahay saxaafaddu. Maadaama aynu ka hadlayno wacyigelin, channelka ugu weyn amase tiirka lixaadkii waxa weeyaan in laga faa'iideysto sida ugu habboon saxaafadda. Saxaafaddu waxay pillars amase shaqada ay u haysaa qaranku waa inay laisku dhaafsado xogta. Markaa si xogtii loo gudbinayay bulshaweynaha ku kala nool gobolka Maroodijeex oo maanta ah kay ay taagan tahay kaadh qaadashadu, waxaan soo jeedinayaa oo commissionka u soo jeedinayaa oo dowladda u soo jeedinayaa oo aan u soo jeedinayaa hay'adaha kale ee la halmaala inay si habboon oo hufan uga faa'iideeyaan, u gartaan doorkay saxaafaddu ku leedahay, ta madaxa bannaan doorkay ku leedahay wacyigelinta, ta dowligii doorkay ku leedahay wacyigelinta, taas oo ay isku dubaridayso hawshaasi NEC oo Soljina runtii ay matalayso dhammaan saxaafaddii dowladda iyo saxaafaddii madaxa bannaanayd iyo cid kasta oo suxufiya ay u taagan tahay. Inagoo wada jirna waxaynu bulshadeenna ku guuleysan karaynaa inaynu gaadhno goolkeena ah inay qaataan intii isdiiwaangelisayba kaadhka. Sidaa la asligeed waxaan jeclaysanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in commissionka oo ah halka ugu sarreysa ee qaranka mas'uulka uga ah hawshan kaadh qaybintu inay turxaan bixiyaan, inay dhammaystiraan, inay wada shaqayn dhow la yeeshaan hay'adaha dowliga iyo kuwa madax bannaan si loogu guuleysto iyadoo la wada jiro inay bulshada wacyigeliyaan. Muddo kooban baa ka hadhay oo waqti u bilaabmaysaa, waa wiiga soo socdaba. Sidaa la asligeed waxaan jeclaysan lahaa maanta inaan opportunity-gan uga faa'iideysto inaan dhambaal u diro dhammaan bulshooyinka Jamhuuriyadda ku dhaqan gobolka Maroodijeex inay qaataan kaadhadhka. Waxaan u soo jeedinayaa hay'adaha dowladda mas'uulka uga ah hawshan oo ah NEC inay iyaguna wada shaqayn dhow la yeeshaan saxaafadda, waana hilmaamin doorka ay ku leedahay Solja oo matalaysa dhammaan badiba saxaafadda qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale suxufiyiinta, si ay si hufan dhammaantoodba uga wada qayb qaataan in bulshadu isdiiwaan geliso. Dhambaalkaasaan diraya.
Aad iyo aad baad mahadsantay warbixinta intaad ugu siisay xarunta guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee ku taalla caasimadda Somaliland. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Adigaa mudan.